Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashii Fatuush channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Maasha Allah, ba asxaab badan waa ii xiista, maasha Allah. Thank you, aad baad u mahadsantiin. Anigana sidoo kale ayaan inkugu xisay. Just waxaan noqday busy baa noqday. Asxaab badan baa isoo wacda, waxay dhaheen, "Fatuush iyo xaggee ka baxday? Update-kaaga waa loo xiisay." Maasha Allah, update-kii oo maanta aad iyo aad khatar u ah baan iniin wadaa. Waxyaabo badan baa inkala hadli doona oo ka mid tahay First Child Tax Credit iyo Minnesota Frontline workerska lacagta la pay garanaya. Frontline workers waa dadkii shaqeynaya pandemicga oo lacag la siinaya, lacagtaas oo la approve gareeyey. Waxa aan ka dhigi doonaa barnaamijkaas Minnesota laba qaybood, because waxaan rabaa part one iyo part two baan ka dhigi doonaa, because waxaan rabaa insha Allah dadku inay fahmaan. Marka maanta part one marka aragti, part two baa ku xigi doonta, taasoo uga hadli doono yaa helaya, yaase helaynin, sidee ku heli kartaa all, because waa badan yahay barnaamijka. Marka hal cajalad laguma dhammaystiri doono haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabay. Alxamdulilah, Ilaahay Ramadaankii si wanaagsan oo kheyr la buu noogu soo dhameeyey, waana isku soo noqonay annakii oo nabad qabna. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan barnaamijka subscribe saara, channelka kala kiciya. Dad badan oo xarkawanti soo qoray dhahay, "Way Faatuush 100 loo gaarsiin laayahay?" Marka insha Allah bal 100-ka bal wuxuuna gaarsiiya 50 Allah ka dhigay. Aad baan ugu faraxsanaa inta ila joogta. 34,000 ee ila joogta ayaa aad iiga badan. In dad cusub ay nagu soo biiraana ma diideyna, laakiin anigu dadka ma ihi dhahaya subscribe all, subscribe, subscribe. Yacni baahi badan uma qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waa iska jecelnahay inay dadka nagu soo biiraan. Marka dadka aad commentiga ugu qorqora "Fatuush, waay subscribe 100 loo gaarsiisin la-yahay, waa u qalan tahay." Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Koobkiina shaaxa soo qaata iyo qaxwadiina middaa cabtidba. Aan ku bilaabo.
Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad.
Waxaa number one ah, xagee axwaal maraysaa? Mar horaan isku keendabaysay child tax credit. Sidaan ogsoonayd wuu istaagay. Waxaa lagu qaatay intii ugu dambeysay oo aan malaynaya dad badan inay sugayaan weli tax returnkoodii in lagu qaatay 6dii bilood ugu dambeysay taxiga lagu waxeey. Dad kale waa arka dhaheen waxa extend garaysanay, dib bay ka xaraysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Isku soo duuduubo, Dimuqraadiga iyo Republican labaduba child tax credit way rabaan, laakiin labaduba waxay u rabaan laba nooc bay u rabaan. Dimuqraadigaan ku hormaraynaa. Dimuqraadigu child tax credit waxay u rabaan in la cusboonaysiiyo ilaa 2025ka. Only Joe Manchin ayaa jiq kaga dhigay oo u diiday inay cusboonaysiiyaan, laakiin ayakuma rabaan inay wax ku xiraan dadka dhan, waxay rabaan inay iska qaataan. Maxaa kuu soo haray? Republicanka. Republicankuna waxay rabaan child tax creditka in lagu xiro income, in lagu xiro on la siiyo dadka tax payerka oo shaqaysta. Haddii qofku uu rabo waalidku inuu child tax credit qaatana, waa inuu shaqo tagaa. Hadduusan shaqo teginna inaan la siinin. Marka waa laba nuuc. Waxaa lagu haystaa hadda xisbigan Republic Dimuqraadiga way u pass gareyn la-dihin, idinkoo haystiin labadii, yani Housekii, Senatekii idinkoo wada haystiin. Houseka iyo Senateka oo la haysto macno ma sameynayso, because waa tie, waa 50-50. So fiftygooda way u wada baahan yihiin, inuu qofna ka taga ma ay rabaan. Waxaa hadda kaliyo rajo laga qabaa in midtermka, inta aan la gaarin doorashada, doorashadaasoo hadda uu bilowda campaignkeeni, campaignkii oo dhacay. Marka doorashadu waxay dhacdaa Sebtembar, waa bisha sagaalaad, wax badan nagaba xiga, in ay pass gareeyaan packagekaasoo very expensive ah, aada qaali u ah, oo uu ku jirayo tax credit, oo uu ku jirayo waxyaabo badan oo socialka ah, ay ka mid tahay foodka, oo ay ka mid tahay Medicareki, Medicaidka, drugska oo la reduce gareeyo, environmentalka, waxyaabahaasoo dhan baa iskugu jira. Marka waxa kaliya hadda la sugaya waxay tahay packageka ay ku hanan karaan dadka codka bixiya codkooda. Haddii waxaa lagu yidhi ay sameyn waayaan, ay wax pass garayn waayaan.
Waxaa hubaal ah in labadaba Houseka iyo Senatekaba lagala wareegayo. Waa iska caddahay, waa iska caddahay, because haddaa intaan dadka soo jiidayseen oo waxba ina pass kareen oo child tax creditkii expire garoobay oo waxyaabo badan inan samaynin, maxaa lagugu codaynaya? Nothing. Marka packagekaas baa la sugayaa. That is the update-ka aan kaga waday child tax creditka. Waxaa kaloo soo haray Minnesota frontline workerska. Waxaa la pass gareeyey, waa idiin soo gudbay because aad ayaan mashquul ahaa. First day oo la pass gareeyey oo uu ka hadlay governorka ayaan daawanayay, laakiin timeka ayaa aad igu yaraa because of online businesska ayaan aad xooga u saaray oo busy ku ahaa. Marka waxa uu pass gareeyey lacag, lacagtaasoo laba ah. Laba waa lacagta: mid waxaa weeye frontline workerska loogu talagalay, midna waxaa loogu talagalay insurancega oo ah unemploymentiga ayaa lagu waxaynaya. 750 ayaa la siinayaa qof kasta, ma ka badanayso. Dee qof kasta waxaa loo fiirinaya jeega uu qaadan jiray iyo lacagta uu sameeyo. Ma ka badan kartaa lacagta 1500. I think 1500 wixii ka hooseeya waa 750, waa lacagta ugu yar oo la qaadan doono. Marka waxay ka shaqaynayaan, hoos baa inii soo dhigi doonaa, adinkuna track gareeya, ani kaliya ha igu halaynan. Waxaa jira website baa la furayaa. Websitekaas wuxuu qofku markii la furo, hadda way ka shaqeynayaan, saakaan fiiriyey. Websitekaas markii la furo, qofku wuxuu haystaa 45 beri in uu soo apply garaysto. 45 beri gudahooda waa inaa kusoo apply garaysataa. Sidoo kale waxaa jiri doontaa warbixin laga rabo inay bixiyaan oo ay siiyaan employerka. Qofka aada u shaqaysid, companyga ayaa kuu sheegi doona inaa u tahay eligible iyo sidaa uu apply garaysan lahayd iyo inaa form baa la buuxinaya umalaynaya. Form baa la siin doonaa ee dadka uu aad ku apply garaysan karta. Laakiin markii la furo, employerka asaguna wuxuu haystaa 15 days gudahood inuu ku ogeysiiyo, yacni after 15 days, waa 15 beri kadib, inuu ku ogeysiiyo dadka u shaqeeya oo employees. Employer marka la dhaho, companyga waayo, companyga ku hire gareeyo, ku shaqaaleysiiya waayo. Marka 15 beri gudahood, marka 15 beri uu furan applicationka, waa inuu u sheega oo ku ogeysiiya si aad u apply garaysatid. Waxaa soo haray oo kale, application baa la buuxinayaa. 45taas beri gudahood baad oga waxaysanaysaa, ku apply garaysanaysaa. Waxaa la siin doonaa dad aad u badan, laakiin waxaa la isku xiri doonaa sharuudo. Sharuudahaas oo inii sheegay inaan u baahanahay inaan cajalad kale in kaga soo sameeyo, because sharuudaha qofku waa inuu fahmo. Horta programkii markaa fahantid kadib, waa inaa horta inaa adiga eligible u tahay iyo in kale waa inaad ogaataa. Waxa aan sababta ku dhahay because dad badan oo waxaa jiraya aan helaynin iyo dad helaya. Waxay ku jiri doontaa dee shaqaaluhu way badan yihiin, shaqaalaha keebaa helaya, keebaa laga tegaya. Taasna waxaan kusoo samayn doonaa next cajalad, waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay nafta igu gaarsiiyo berri subax. Anigabaa step by step inkugu sheegaya dadka helaya, qofka aan helaynin, sidoo kale shuruudaha lagaaga rabo. Incomeka wuu faro badan yahay, marka ma rabo inaad ku confustiin. Asxaab badan waxaa jirta iisoo dhahay, "Fatuushay, lacag maa la ogolaada, waxbaa la ogolaa?" Text message iisoo diray. Waan dhegaysanaya text messageyadiina, commentiyadiina, wixiina dhan, laakiin waqti baa aad igu yaraa, maana heli karin inaan cajalad kasoo sameeyo. Insha Allah la soco part two haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.